Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka. Munaasabadan ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa mid lagu soo dhoweynayey Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo isagu ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha dalka Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha indhaha si weynna wax uga qabtay intii lagu ogaa dalka Soomaaliya. Doctor Dalmar ayaa waxaa lagu soo waramayaa sidii kusoo dhoweyntiisa barnaamijka halkani ee uga dhacday. Waxaa goobta ku soo dhoweeyey Soomaalida degan magaalada tani Minneapolis ee jaaliyadda ah, iyaga oo halkaasi uga mahad celiyey sidii quruxda badneed ee uu dhakhtarku u yimid magaalada Minneapolis iyo weliba kusoo dhoweynta degmada lagu soo dhoweeyey. Waxaa goobta durbadiiba ka hadlay mas-uuliyiin waaweyn, waxaana usha u hayey Jibriil Afyare oo isagu ah madaxa ururka wadaniyiinta Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Citizen League.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed, khaasatan siiba reer Minnesota, reer Minneapolis, ku soo dhowaada casho sharaftan ballaaran oo runtii qiimo iyo qadarin weyn mudan aanu caawa ku soo dhoweynno nin haliyey Soomaaliyeed ah, muxuu ahaa, ama ha noqoto xag muxuu ahaa hawl qaran ama ha noqoto xag bulshadeed, u soo halgamay ummadda Soomaaliyeed. Aad baan u soo dhoweynaynaa Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar. Sharaf weyn bay ii tahay inaan soo dhoweyno Doctor Cabdirasaaq, sababtoo ah waa haliyey Soomaaliyeed. Saan hore idinkugu sheegay, waxa weeye nin maatada iyo muxuu ahaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed, muxuu ahaa naftiisa intuu u huray ku noqday dalkeenni hooyo, dadaan waxba arki jirin oo boqolaal dhaafay indhihii u furay. Muxuu ahaa wuxuu naga mudan yahay reer Minnesota haddaan nahay inaan u istaagno, u sacbino, soo dhoweyno Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar. Ulajeedada waxaan rabaa hadda inaan u baaqo, aan ugu furno qur-aankii, qur-aankeennii inaan ku furno iyo in yaroo wacdi ah. Waxaan ku bilaabayaa Ogaa Ismaaciil Cabdulle, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Meel haddii la isugu yimaado, waxaa roon horta in Ilaah la xuso. Allah subxaanahu wa tacaalaana waxyaabaha uu dadka uu ku munaysto waxay tahay ummadda wax cid ka fiican ma laho, laakiin waxaa lagu kala fiican yahay waa quluubta bini aadamka. Qof walba Ilaahay wuxuu daalacana quruxdii iyo qaybkiisa ma fiiriyo dadka. Qofka Ilaahay wuxuu dadka uu ka daawadaa waa qalbiga bini aadamka. Marka Ilaahay quluubteena ha hagaajiyo. Haddaan Soomaalina ay weli kuma wasii jirno, Ilaah quluubteena hagaajiyo. Ilaah xiqdigan iyo cadownimadan iyo Ilaah ummadda ha ka qaado. Arrinta kale meeshan loo yimid waa walaalkeen Doctor Cabdikariin, doctorkii Dalmar oo dhakhtarkii oo indhaha ahaa. Marka waxaan leenahay asagana soo dhowow waan leenahay. Annaga waa jaaliyadda Minnesota. Halkan waxaa fadhiyo dad dhakhaatiir Soomaali, dad oo official ah oo school board ah fadhiyo, walaalkeen Siyaad, dad kale oo madaxa fadhiyo, dhakhaatiira fadhiyo, Somali community fadhiyo, haweenkii Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Wax kuu kala maqan ma laha. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Halkan ganacsi aan ku haysanaa, waxyaabo badan oo wanaag badanaan halkan aan ku leenahay, meherad badan aan ku leenahay, carruura jaamacad nooga qalin jibisay oo dhakhaatiiraan leenahay, looyaraan leenahay. Marka waxyaabo badan oo wanaag aan ka sameynaa halkan oo magaalada waan degannahay. Dad badan oo wanaagsan oo sharaf iyo cizri ku lahaa magaalada degan, business waaweyn aan ku leenahay. Intaasna waxaa Ilaah baana mahadle. Masaajidada ugu waaweyn, masjid weyn oo masjidka ugu weyn magaaladan ku leenahay oo Abubakar la yidhaah, oo Soomaali gacanteeda ku dhistay oo aan lacag aan Carabaha nooga imaanin. Soomaalida halkan fadhida dhaqaale iska aruuriyey, ayagaa masaajid dhisay. Kadibna masaajidada kale oo sii dhadhalay oo hadda culamo badan ilaa iyo baad 15 culamo ka mid oo scholar aha joogo oo mid walba masaajid joogo, diin islaama nooga socoto. Waagii abaaraha waxaan sameynay ilaa iyo 2011kii Soomaaliyan aan halkan dhaqaalo badan aan ka aruurinay.
Cabdilcasiis Maaxay ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii sharafka lahaa ee isaguna xalay ku soo dhoweeyey Doctor Dalmar magaalada tan Minneapolis, waxaanay intuba ku dheeraadeen sidii wacneed ee uu Doctor Dalmar howsha weyn uga qabtay intii uu ku sugnaa dalka Soomaaliya.
Qof kastoo halkan jooga caawa lifekiisa waxaa soo mara waqti, moment oo qaali ah soo maro. Momentigaas qaaliga soo maro qiimaha uu leedahay waxay tahay in qof aadan aqoono walaala ama aad macnaha wax ka bedesho lifekiisa ama aad ku caawiso shilin dollar ku caawiso.
Ama qof aadan maanta dhibaataysan ood ku dartid iskuulka. Maanta waxaa la soo xiriiray markaan ka imid Soomaaliya oo dhahayo ilmaha agoonta iskuulka dhiganayo anaa dhiibaya lacagtooda dhahayo la soo xiriiray. Maanta aan wejiyadooda aqoonin oo maanta connection kula samaysteen cunuga dhibaataysnahay. Marka markaa caawa halkan ka tagto, waxaan kaa codsanaya inaad nafsadaada tirahdid, aniga maanta maxaan mudanahay qof walaala ahay, inaad tirahdid inaan wax ka bedelo lifekeyga. Maanta aniga jaamacadda waxaan ka tirsanahay trustee oo Jaamacadda Banaadir aan ka tirsanahay. Wax ugu weyn aan qabto waxay tahay qof maanta caruur oo dhibaataysan waxbarashada. Waxbarashada waxay baabi'isaa saddex shay baabi'isaa: jahliga waxay baabi'isaa, aqoon darrida waxay baabi'isaa, in qabiilka qofka uu ka tago, iyo cadifnimo ku dheeraato oona jirdil ama qof maanta isqarxiin lafsadiisa ku xaysmato. Intaasoo dhan waxaa u sameynay walaalkeen Dalmar uu sameeyey, ilmihiisuu ka tegey, carruurtiisii, faamilkiisii maanta ka tegey. Ma kula taha marka annaga inaan ka aamusno aan caawo dhahno indhahan ka xirano? May. Marka waxaan idinka rabaa inay mar labaad ila soo dhaweysaan Dr. Dalmar, Dr. Dalmar.
Dr. Paul Power ayaa waxa uu ka hadlay goobtaasi oo ka mid ahaa, waxaana uu sheegay in dhowaanta maruu Soomaaliya gaare uu qurux badan ku soo arkay Jaamacadda Banaadir ee dalka Soomaaliya. Dr. Paul waxa uu sheegay in uu haatan daydayayo, uu raadinayo sidii uu ula mataanayn lahaa Jaamacadda Minneapolis ee dalkan Maraykanka, iyada oo mataano la noqon doonta, buu yidhi, jaamacadda ku taalla magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Banaadir.
I was fortunate to be able to go to Somalia this past June, and when I was there, I was introduced to Dr. Abdi Dalmar, and I really enjoyed the visit that I had with Benadir University. It was amazing to see a functioning university for me in Somalia based on what I had heard in the media here in the United States. To visit, see students, and talk with faculty. And the idea would be that we could help, the University of Minnesota could help Benadir University, and Benadir University, but likewise, Benadir University could help the University of Minnesota. And a joint collaborative effort was something that we conceived, and my colleague, Dr. Hussein Haji Mao, suggested that we invite the rector here to the University of Minnesota, to the Minnesota community, to learn more about what sort of collaboration we can do, not only in agriculture, but also in medical science, health sciences, education, a number of other fields. And so we welcome him to our campus, and we've had some good discussions starting on Friday with faculty, deans, administration, and we're hopeful that in the future we can have a larger collaboration and we can build that collaboration. Earlier today, we were on campus again and we met with some students involved in a student organization for the Horn of Africa. And that's where the future lies, is in the education of students. And we're very optimistic that potentially something will come out of this collaborative effort and this meeting. So I'm very happy that we can have the presence of Dr. Dalmar here, and I look forward to having a good discussion tonight about some of the possibilities that can evolve from a growing collaboration between the University of Minnesota, the Somali diaspora here, and the Somalis back in the home country.
Haddaba Dr. Dalmar howlihii uu qabtay intii uu ku sugnaa dalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in ilaa iyo 300,000 oo ruux oo Soomaaliya oo indhaha ka bukay oo isugu jiray rag, dumar iyo caruur intuba uu ku daweeyey halkaasi oo ay intoodii badnood wada bedqabaan.
Waxqabadka Doctor Dalmar oad aragteen hadda simply oo ay ugu maaragtay sidaanu ka arkayna warbixinta in ugu yaraan ilaa 40,000 oo Soomaali ah oo indhala oo aan waxba arkayn inuu indhaha u furay oo maanta aynagana la mid yihiin ay wax arkayaan. Waxa weeyaan guul oo adduun iyo aakhiraba uu faa'iidadeeda maaragtay u soo hoyatay isaga qaar khaas ahaan, guud ahaanna shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay.
Waxaan intaa ku xijinayaa Jaamacadda Banaadir ee uu walaalkay Dalmar, Doctor Dalmar, uu hormuudka ka yahay. Waxa ay productiga ay maanta soo saarto, waxa ay ilaa iyo yani waagii ay dowladda jirtay jaamacaddii medicineka intii qofood ay ka soo baxday, waxaan u malaynayaa number aan ka yarayn bay maanta ay soo saaray Jaamacadda Banaadir, taasoo oo guul weyn u ah in rag waaweyn iyo dhakhaatiir fiican oo sida Doctor Dalmar oo kale ah ay ka soo baxaan, ummaddoodana ay wax u qabtaan. Walaalkii Dalmar, waxaan ku leenahay ku soo dhawow. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa guulaha aad gaarteen, khaasatan Jaamacadda Banaadir guulaha ay gaareen. Aad baanu ugu faraxsannahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Welcome to Minneapolis. Hilmaan hadal kuma jiro, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan in yar ku darsanayaa sidii aad maqlayseen Doctor Paul maanta halka kan waxa uu ka dhawaajiyey in uu xiriir u sameynayo jaamacadda universityga UFM iyo jaamacaddii Banaadir, inuu xiriir u sameynayo. Taas guushaasi waxa weeyaan guul aada u weyn weeye. Jaamacadda waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu waaweyn, UFM waxay ku jirtaa jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkan ka samaysan. Maanta haddii ay xiriir la sameyso oo waxbarashada iyo aqoonta iyo technikada caalamka ay jirta ay maaragtay isdhaafsadaan iyagii Jaamacadda Banaadir, dabcan Banaadir waxay noqon doontaa jaamacadaha ugu waaweyn oo adduunka u tartama heerarka koowaad inay ka qayb galaan. Marka waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo, aniga oo ku hadlaya magaca dhakhaatiirta Soomaaliyeed, inaan u mahad celiyo dadaalka weyn ay maaragtay muujiyeen Doctor Dalmar iyo Doctor Paul inay xiriir u sameeyaan, collaboration u sameeyaan University of Banadir and University of Minnesota. Asalaamu calaykum.
Dadkeena caafimaadka dadweynaha ku takhasusay iyo haween ka shaqeynaya Soomaaliya dib u dhiskeeda, Jaamacadda Banaadir iyo jaamacadaha Soomaaliya ka dhisanba waxay nooga yaalaan meel qaaliya, sababtaa waxay dhisayaan wadankii, waxbarashadii ay wadaan, especially caafimaadka. Sanadkii lasoo dhaafay November aan tegay Soomaaliya oo Dr. Dalmar aan la kulmay iyo tiimkiisa, si aan caadi ahayn ay iisoo dhaweeyeen oo qalbiga iigu soo dhiseen oo howsha xagga iyaga ka wadaan iyo tan annaga ka wadna in la wada mideeyo. Marka saa Soomaaliya u ogtihiinba oo Dr. Dalmar ma ogyihiin, maternalka, hooyada ilmaha dhimanaya Soomaaliya waxay ka mid tahay adduunka wadamada ugu xunxun. Dr. Dalmar iyo tiimkiisana waxay ogyihiin oy sameynayaan sidii looga hor istaagi lahaa oo malakmood waa loo dhintaa, laakiin haweenkii iyo ilmuhu waxay u leedaan waa caafimaad darro, isbitaalkii xun, shaqaalo badan oon jirinin iyo maxaa la dhahay, safetygii oo iska yar. Marka waxaan si aadan aan ugu hanweynahay in shaqadan laga wada shaqeynayo dadkeenan dibadda jooga iyo dadka Soomaaliya joogaba inay si fiican loo qabto, laakiin Banaadir Hospital iyo Dr. Dalmar iyo tiimka howsha ay sameynayaan lafdhabaray u tahay waxa aan ka sameynayno inta wadankiina aan u geynayno. Marka ilaa waxaan kaaga rajeynayaa alaha safetygiina, hawsha meeshiina kasii wada, and then waana soo soconaa Xamar jidkeeda mar dhow dacas iyo waxaan soo xirnaynaa baati. Salaamu calaykum.
Horumar waxaan ku gaari karnaa waxa weeye, waxa keliyan horumar ku gaari karnaa waa waxbarashada weeye. Qofku horumar wuxuu ku gaari karaa waxbarashada, ummaddu waxay horumar ku gaari kartaa waxbarashada. Jaahwareerka siyaasadeed ee dalkeena aafeeyey waxaan kaga bixi karnaa waa aqoon weeye. Cilmiga inaynu muhiimadda koowaad siino waa lagama maarmaan haddii aan rabno inaan ka baxno dhibaatadayna haysata. Waxaan nasiib u yeeshay inaan hadda cabaar la sheekaysto Dr. Paul oo ka tirsan jaamacadda University of Minnesota, oo ah jaamacaddii aan ka baxay anigu. Waxyaabaha murugada leh waxaa ka mid a dalkeenna hooyo Ilaahay wuxuu ku manaystay khayraad, waa wada dhulbeereed, xoolaheennu nooc walba waa joogaan, haddana dadkeenna waa gaajaysan yahay. Ilaah baan ku dhahay, ayaan darro ka weyn miyaa garanaysaan? Waxa aynu ku manaafacaadsan karnaa waa cilmi weeye. Jahli waxba ku tari maayo iyo qabyaaladii, wallaahi inaan bariis kuu soo saarayn. Fariintaan halkan ka diraya ganacsatada Soomaaliyeedna waxa weeye, Ganacsigiinnu hana qana qaado, hana noqdo mid wadaninimo ku dhisan. Sharaf maaha inaad jawaan Thailand kala soo ordaan ama China. Dalka Soomaaliyeed investment ku sameeya, bariiska soo saara, galleyda soo saara, sonkorta soo saara, ummaddan Soomaaliyeed u soo saara cuntadii ay cuni lahaayeen. Soomaaliya magaalo kasta oo Soomaaliya ka mid ah dadka ku nool cuntada ay cunaan waa bariis ama Thailand laga keenay ama China laga keenay ama sonkor Brazil laga keenay. Waa ayaan darro weeye, inama qabato. Waxaa la soo gaaray waddamada deriska xitaa inala ah, cuntooyinkooda inta ugu muhiimsan iyagaa soo saarta. Etoobiya hadda iyadaa soo saarata, canjeerada iyagaa samaysta oo soo saarta, Kenya ugaalidooda iyagaa soo saarta. Annagana bariiskeenna iyo hadhuurkeenna iyo digirteenna waa inaan soo saaraa, laakiin suurtagal ma in Brazil laga keeno. Waxaan ku soo saari karnaana wax kale maaha, waa aqoon weeye. Walaalayaalow, aan garab siino dadka walaalkay Dalmaroo kale ah. Dalmarow, sharaf weyn maanta walaalow, Ilaahay ha ku siyaadiyo cilmiga. Dalmar maamadii hooyadii baa la xusay baan u malaynayaa. Hooyo, sharaf ka weyne ma jirto wiilkaagii oo waxaasoo hawla dadka Soomaaliyeed u qabtay. Ilaahay adigana miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Dhammaantiin waa mahadsantiin walaalayaal.
Dhaweeyey farxad bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno on behalf of mataqaanaa Global Somali Diaspora oo around the world and diaspora meel walbay joogto. Waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhawow magaaladii Minneapolis, Minnesota ahayd, oo ah magaalada oo aan real aaminsanahay inay tahay xudunta, waa magaalada Muqdishada labaad oo Soomaaliya weeye. Waa meel mataqaanaa ee Soomaalidu aad iyo aad uga muuqato oo mataqaanaa hadda walaalkeen hadda oo maalin aan dooranay school boardka nala joogay Siyaad Cali, dad kaloo walaalaheen oo kale oo mataqaanaa city councilka iyo meel walba ku jirna. Marka dad waxaan nahay bulshada ka muuqda, mustaqbalkiina halkan ayuu fadhiyaa. Haddaab intaanoo gabdha caawa kusoo dhaweynayso, farxad ay noo tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu kula shaqaynaa haddii Ilaahay idmo.
An magacayga mar labaad waxaa dhahaa Fowsiyo, jaaliyadda reer Minnesota aan ahay, ururka Seward Foundation waan ka socdaa. Sharaf weyn bay caawa ii tahay inaan ka qayb galo cashada iyo soo dhaweynta lagu soo dhaweynayo Dr. Dalmar. Dalmar, kusoo dhaweyn Minnesota aan leeyahay mar labaad. Fideoga markaan daawaday aad iyo aad baan ugu qiirooday, aad baan ugu faraxsanahay wiil Soomaaliyeed oo dhakhtar ah oo jaamacadda Banaadir University intuu ka baxay haddana community u celiyey oo 40,000 oo qof uu indhaha u qalay. Marka I'm proud of you. Dhammaanteenina as a diaspora waxaa inaan waddankeeni aan ku celino waxaa xirfadeena, qof kasta wuxuu soo bartay. Taasaan idinku encourage gareynaya. Aniga badanaa waxa aanu qabta dadka waxa weeye ilmaha agoonta ah ayaan caawiyaa oon library oo dhisnay anigii gabdho kale, dumarka Soomaalina qalab caafimaad aan u dirnay. Marka inaan waddankeeni aan ku noqono oon dadkeena wax ku celino ayaana wanaagsan. Marka walaal, mar labaad soo dhawaa baan ku leeyahay.
Waxaan leeyahay Cabdirisaaq, satriga iyo laabta duca saaxiyoo ka timid samada iyo aradka laga yeeray oo saqiran, salliga nebigeenna iyo suuradaha Qur-aan lagu silsiladeeyey baan lagu silsiladeeyey oo eedda saxar lahayn, Soomaali weyn kaaga timid baanu kuu sidnaa ee Dalmarow sacabkaada keensaanina u guddoon baan leenahay. Waxaan leenahay abaalaan duugoobin dunidoo dhan laga ogyahay, danyarta iyo dumarka duqowdoo dhan kuu hayaan, diiwaanka taariikhda dacalkeeda kuugu qoran, dirtoo Dalmarow ayaan kuula nahay diyaar, duciya hambaliya salaan diira naga guddoon baan leenahay. Soo dhowow. Waxaan leenahay Dalmarow, dadkii Dalmarow daryeel buu u baahan yahay. Dabiib iyo waxay rabaan daawo iyo aqoon, ditooro dadaalo oo daalin bay rabaan, dayaca ka ilaalsho ubadkeenna dibadda yaal, daqarkii ka daweeya, daqaradii gaaray ka daweeya rag iyo dumar, daruusta u sheega ummaddan jahligu ku degay, dunjiga Soomaaliyeed oo dhan, dunjiga Soomaaliyeed, Soomaali dar Ilaahay ugu damqada, Ilaahay dartiis dhakhtar ugu shaqeeyaa loo baahan yahay. Iska shaqee maahan arrintu. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Hargeysa salkeeda iyo Saylac iyo Berbera, sabada bari oo dhan iyo buurihii Sanaag, Samada bari oo dhan iyo buurihii Sanaag, Nugaal sabadkeeda iyo seeraheeda Mudug, saldhigga Galgaduud oo Soomaali wada taqaan, Saclugumaal, Sugulle iyo soonihii Hobyood, saxaha Hiiraan oo webiyaal susubahayaan, saxaha Hiiraan oo webiyaal susubahayaan, saraha Xamarweyne iyo soofka Baydhabood, Sanguuni Kismaayo iyo soodinta NFD, galbeedka Soomaaliya iyo seerihii Jigjiga, sidkaha daaqaha iyo Soomaali baa iskale. Ee seeraha naga daaya calankaan la kala suntaday, seeraha naga daaya calankaan la kala suntaday. Ee intaa istisaamacdaha saadirkay ka baqa waa ragga, dumarka iyaga kuma jirno. Naga daaya geedahan yaryarka ah calaamadaha u yeelaysiin. Calankaas buluugga ah xirka u ego xidigta shanta gees lah baan leenahay. Waxa kaloo aad xarxariiqaysaa naga daaya, ilma adeerayaalo.
Runaantii aad bay farxad igu tahay caawa anigoo ku hadlaya magaca communityga Rochester ee Minnesota, magaca ururka dib u dhiska Soomaaliyeed oo sidaa la socotaan urur cusub ah laguna aasaasay gobolka Minnesota, inaan caawa soo dhoweyno walaalkeen Doctor Dalmar aad bay sharaf iigu tahay. Soo dhoweynayaa maalintii hore ayaan la qabaa walaal Doctor Dalmar. Waxaad qabaa taariikhda ayaa xusayso. Runtii waa wada naqaanaa maanta markaan arkayna magaciisa waa MD PhD. Marka dhakhtar Soomaaliyeed oo darajadaas haysta inuu u godoomo, inuu ummaddii u adeego, u shaqeeyo, naftiis u huro, saaxiibadii ku waayey, maantana uu mowqifkiisa waxba iska bedelin, horeyna u wado, ummaddan u adeego, wax la iloobi kara ma aha.
Jaamacadda Banaadir ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha firfircoon. Waxqabadkoodii ayaana halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo filim dokumentari ah lagu daawaday goobta, waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka ay jaamacadda qabato iyo gaar ahaan umuuraha indhaha ee uu dhakhtarku ka howlgalo. Waxaa haatan i casuumay, buu yidhi, jaamacadda Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka, waxaana dhowaantan rajaynayaa, buu yidhi, in aanu heshiis kala saxeexano. Ujeeddadeennu ma ahan, buu yidhi, innagu in aanu hay-adaha iyo jaamacadaha wax lacaga ka helno. Jaamacad weyn ayaanu haatan ka dhisnay dalka Soomaaliya, gaar ahaan nawaaxiyada Muqdisho. Jaamacaddaasi kharashkii ku baxayna gebi ahaanba innaga ayaa iska bixinay, buu yidhi. Ma doonayno hay-ad inayna caawiso, balse waxaan doonaynaa wax wada qabsi, ayuu hadalkiisa ku soo daray. Waxaa kale uu sheegay Dr. Dalmar mar uu hadlayey in dhowaantan magaalada Muqdisho laga furi doono iskuul dugsi sare ah, kaasoo heer ahaan la dhigmi doona kuwa Minneapolis, kaasoo aqoonta xalkaasi looga baran doono ay noqon doonto mid ay ka faa'iidaystaan Soomaalida ku dhaqan dalka Soomaaliya gudaheeda iyo weliba dhallinyarada da'yarta ay halkan looga wado in ay ku lumaan halkaasi aqoontooda way ku soo dhammaysan karaan, shahaadada ay ka qaataanna waxa ay u dhigmi doontaa ta laga qaato dugsiyada sare ee dalkan Maraykanka.
Marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaas ay ugu mahad celiseen. Waxaana la yidhi qofka waa in bani aadanka uu u mahad celiyaa si Ilaahay markaa asagana ugu mahad celiyo. Waxaan u qaadanayaa dhiirigelin iyo geesinimo gelin iyo maaragta hawsha halkaa ka sii wad. Runtii howlahaas aa aragteen oo halkaan caawi aan qeybo yar ka mid ah idinka tusay, waxaan keliga aan qabtay maahan, ummad badan ay la qabatay oo ama Jaamacadda Banaadir ha noqoto ama isbitaalka indhaha Alnuur ha noqdo. Marka waxaan jeclay inaan halkaan ka xuso aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir oo 23 qof ahaa oo qaar ka mid ay dhinteen, sida haddaba cajaladda ka aragteen Professor Shiid uu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay asagana Allah u naxariisto. Aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir waxaan kaloo rabaa inaan kuu bishaareeyo, shan ka mida waxay ahaayeen Somali American oo maaragtay uu ka mid yahay guddoomiyaha hore Professor Cusmaan Aadan Cabdulle. Marka haddaad tihiin reer Minnesota laftigiina waxaad tihiin asaasayaasha Jaamacadda Banaadir ka mid tihiin. Mahadcelinta kadib, runtii howlo aad iyo aad u badana ka socda waddanka. Badanaaba miidiyada la iskama tuso. Miidiyada waxaa la iska tusaa waxyaabaha dhibka markay dhacaan, waana loo baahan yahay dhibka laftigiisa in la tuso, laakiin waxyaabaha kale wanaagga ahna dadku inay arkaan aaday wanaagsan tahay. Maxaa yeele qofka halkan joogo oo kale si ugu dhiirado waa inuu maaragtay arkaa waxyaabaha wanaagga waddanka ka socda. Marka runtii waxyaabaha ka socda oo waddanku ku dhisan yahay waxaa ka mid ah jaamacadaha, waxaa ka mid ah isbitaallada, waxaa ka mid ah iskuullada oo gobollo badan waddanka ka midana ay ka furan tahay, Jaamacadda Banaadirna ay ka mid tahay. Inaan idinla wadaago wax yar oo Jaamacadda Banaadir ku saabsan iyo sababaha halkaan aan u imid iyo dardaaran inaan idin jeediyo haddii la yidhaahdo. Marka Jaamacadda Banaadir waa jaamacad ka unkantay maaragtay dhibaatada waddanka ka dhacday.
Iyo jaamacaddii hore aan lahaan jirnay oo burburtay kadib ayaa aqoon-yahan Soomaaliyeed ay isku yimaadeen oo ah 23 aqoon-yahan oo isku jira dhakhaatiir, injineer iyo macallimiin. Magaalada Muqdisho ay joogeen. Marka waad dareemi kartiin, magaalada Muqdisho mar haddii la joogo waxaa ku dhan Soomaali oo dhan. Marka dadka waxay ka koobnaayeen Soomaali oo dhan, waxyaabihii gobolladii wixii la sheegayo oo dhan dad ka kooban ay ahaayeen oo maaragtay ka kala yimid. Sidaas ayay Jaamacadda Banaadir ku aasaaseen. Ujeeddada loo aasaasana ma ahayn ujeeddo faa'iido doon ah, laakiin waxay ahayd ujeeddo ah in bal dib loo soo celiyo aqoontii, isla markaana dadka aqoonta lahaa, maadaama qaar badan oo ka mid ay qaxeen, qaar kaletay dhinteen, qaar ay sii duqoobayaan, in cajaladda nolosha isbeddel ayay ku dhisan tahay in la helo dhallinyaro cusub oo maaragtay aqoonta lagu reebo oo ayagana halkaa hawsha ka sii wada ayaa lagu dhisay. Sida cajaladda ku arkayseen, waxaa lagu bilaabay kuliyadda caafimaadka 20 arday. Soomaaliya markaad joogtid, haddii lagu weydiiyo lagu yidhaha 20-ka arday maxay kula ahaayeen, wiilal iyo gabdho meeqa kala ahayd, waxaa laga yaabaa markaa istiraada Soomaaliya la jooga ee jaamacadda la galayaa inaad tiraa 20-ka wiilal ay ahaayeen ama laba gabdho ka ahayd. Laakiin nasiib wanaag 10 iyo 10 ay ahaayeen, 10 gabdhood iyo 10 wiil ay ahaayeen. 20-koodiina maanta dhakhaatiir waaye, qaar ilaa PhD soo qaatay oo waddankana ka shaqeeya ama jaamacadda lafteeda macallimiinka ah, qaarna madaxayba ka yihiinba. 2002-dii ahayd, hadda 2014-ka la maraya. Cajaladdan 10 guurida aan ugu talagalnay 2 sano kasii dambeysay. Maanta waxaa dhigata 4,385 arday. Waana jaamacad ay sameeyeen Soomaalida. Haba yaraatee hay'ad kaalmaysay ama dowlad kaalmaysay midna ma jirto. Aqoon-yahanka ayaa isku yimid, fikraday la yimaadeen iyo dadaal iyo geesinimo dad Soomaaliyeed ay heleen. Maanta waxay maraysaa marka 10 kuliyadood iyo iskuulka takhasuska ah iyo 4,300 inay dhigtaan, kana soo baxeen 700 oo aqoon-yahan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin 213 dhakhtar oo wiilal iyo gabdhaba isku jiro waddanka shaqeeya. Jaamacaddu marka waxay haysataa aqoonsi caalami ah. Waddanka Maraykanka waa laga aqoonsan yahay, adduunyada kalena waa laga aqoonsan yahay. Waxaa dhici karta mar dhow inaad aragtaan dhakhtar ka soo baxay Banaadir oo Minnesota kala shaqeynayo, maxaa yeele wax diidaya ma laha inuu yimaado imtixaanka USMLE la yiraahdo uu galo. Wuxuu yahay eligible ayuu yahay, waa loo ogol yahay. Jaamacadda sidaas dhibaatooyin badan ay la kulantay. Waddan waxay ku shaqeynaysay dhibaato ay ka jirto magaalada Muqdisho, qaraxyo ayay la kulantay oo sidaa maqlaysay dad badan oo maaragtay qaaliga nooga dhinteen, laakiin maalinna ma istaagin waxbarashadeeda, waa ay socotay. Waxayna awood u yeelatay campuska arki doontiin oo maaragtay ku yaalla kilomitir 13 oo ah 1 kilomitir oo square inay dhisato oo ay ku baxda lacag ilaa 4 milyan oo dollar ah, oo habeeratay wax deeq ugu yimid aysan jirin oo iyadoo ay iskeed u soo saaratay. Safarkayga halka aan ku imid, waxaan ku imid casuumad ay soo fidisay jaamacadda Minnesota oo Professor Paul uu ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaan u imidna waxay ahayd, ma ahayn taageero inay siiyaan ama ay kaalmeeyaan, laakiin waxay ahayd collaboration inaan helno oo aan wada shaqaysano. Waxaan rabnaa wejiga looga barto Soomaalida oo ah gacan hoorsiga inaan bedelno oo lagu bedelo in wada shaqayn la yeesho oo maaragtay collaboration in la helo. Marka Jimcihii markaan la kulmay iyo maanta aan la kulmay, berrina aan la kulmi doono, aad iyo aad ay ula yaabeen oo waxay yidhahdeen qof Soomaali ah oo aan waxbana weydiisanaynin waa arrin lala yaabay yidhaahdeen. Marka waana soo dhaweeyeen laftigooda. Mana ahan jaamacadda Minnesota jaamacadda noogu horreysay. Isla Maraykanka waxaan xiriir la leenahay jaamacado kale oo ay ka mid tahay Tulane University iyo Stanford University intaba. Waxaan kaloo xiriir la leenahay jaamacado kaloo ay ugu weyn yihiin Turkiga oo maaragtay nala wada shaqayn iyo iskaashi intaba. Haddii marka Jaamacadda Banaadir intaa uga baxo, wax yar biyaa ma siin kartaa? Wax waaye xoogaa yar. Waxaa malay Soomaaliyan ku hadli jiray, Maraykanka xoogaa biyaa loo baahan yahay. Marka jaamacadaha badan oo xiriirkan la leenahay waxaa ka mid ah jaamacadda Tulane oo projectyo badan aan wada wadno.
Markaan la kulmayay markaa hormuudada oo barsoorku ila socday maalinta Jimcaha ahayd, nin degdegsana ugu horreeya aan la kulannay, wuxuu yidhi, "Tell me, maxaan ku yidhaa, maxaan kaa kaalmeyn karaa?" Waxaan idhi, "Aniga kaalmo kaama baahniye, aan iskaashi aan yeelano. Adna jaamacadaa tahay, jaamacadaanna waa ka soo shaqayn jiray. Jaamacaduhu waxay raadiyaan dakhli iyo cilmi baaris inay helaan. Marka waxaan ku yidhi, haddii aniga adigaba heshiis aan wada helno, dakhli aan wada raadsanaynaa, ama adaa helaya ama anaa helaya, waan wada shaqaynaynaa." Marka arrintaa runtii wax badan ay ka beddeshay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo inaan kala seexan doono heshiis wax wada qabsi haddii la yidhaahdo. Marka haddii aad joogtaan Minnesota, waa meesha ugu badan oo Soomaalida ku nooshahay North America. Runtii waddankana wax badan aan ka qabatiin oo dadka halkan soo istaagay hadda aad arkayseen, dad badan oo ka mid ah waxaan ku kulannay Xamar. Cabdicasiis ha ugu horeeya, Maaxay Fortuna ku xigto, wariyaha Cabdixakiin ha noqdo, iyo maaragtay Bool intaba, iyo doctoorka Maxamed Aadan. Waxaan rajeynaa intiina kalena inaad waddanka soo booqan doontiin oo maaragtay aqoontiina iyo khibraddiina iyo talooyinkiina aad keeni doontaan haddii la yidhaahdo. Annagana waxaan diyaar idinla nahay inaan idin soo dhoweyno. Waagii anigoo kale aan tegayo waddanka laysma soo dhoweyn jirin oo qof walba asagaa isdabiri jiray, laakiin waddanka hadda wuxuu u yeeshay xoogaa maamul iyo nidaam iyo system iyo marka qof kasta oo aqoon-yahan ah oo doonaya waddanka inuu yimaado toddobaad ama 2 toddobaad, haddii aniga aan ahay Jaamacadda Banaadir guddoomiyaheeda, waxaan diyaar ula ahay hadduu airportka yimaado in aniga ka soo qaado, meel u seexda aan siiyo, baabuur aan siiyo. Qofka halkan ka imaanayo kale waa qiyaasi karaa, xoogaa geesuus ka fiirfiirinaya. Marka ciidan ilaaliya lafteeda anaa siinaya haddii la yidhaahdo muddadaas u joogo. Marka waxaan leeyahay waddankii soo booqda, soo guura idinma lihi, laakiin waxaan idin leeyahay bal imaada, adinku arka maxaa qaban kartaa, maxaa soo kordhin kartaa, maxaa lagaaga baahan yahay, ganacsi ma ka bilaabi kartaa iyo wixii la mid ah. Marka adigu go'aan gaar inaad soo guurtid iyo in kaleeto, laakiin annaga waxaan idiin offer garaynaynaa fursad inaad waddanka timaadaan oo waxyaabaha idaacadda laga sheegayo ama miidiyada ku arkaysid 1% ma dhammaa waxaa ka jira waddanka, 99-kii kale waa kaa maqan tahay. Aad iyo aad aan hubaa qof adinkeeda ka mid oo ama Xamar ku dhashay ama sanad xataa soo moogaa, hadduu berri tago Xamar aad ula yaabi doonaa. Airportka haba ka bilaabo, waddada ka baxda ku xijiyo, dhinacyada markuu firi hoteelada ku yaalla iyo dhismayaasha ka socda, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waa soo daahday, ama anigoo kale oo Xamar jooga oo dacwii qabsado uu yidhahdo maxay u sheegi weysay Xamar inuu sidaan yahay mar hore. Marka waxaan idin leeyahay fursadaha ha laga faa'iidaysto. Waddanku sidiisa asagana sidoo kale Xamar keliya ma ahan, gobollo kalaa jira. Jaamacadda Banaadir waxay xiriir la leedahay jaamacadaha kale oo Soomaaliya. Waxaan leenahay dallad la yidhahdo Somali Ren oo 14 jaamacadood ay ku midaysan yihiin, kasoo bilow Kismaayo ilaa Boorama ku geeya Camuud. Marka ayaga laftigooda waxaan ka mid ahay guddiga maamulka jaamacadahaas aan ka mid ahay ama boodkan ku jiraa. Ayada laftigeeda diyaar waxaan u ahay, waan reebi doonaa contactigayga, qofkii doonaya inuu tago ama Boorame ama Hargeyso, lafteeda facilitation uu sameynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan ku xiri doonaa jaamacadaha maamulkooda soo dhoweyn doona, maxaa yeele waxaan leenahay xiriir joogtaa, isweydaarsi macallimiinta iyo aqoonta ayaan leenahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in aad tagtaan waddankii, maxaa yeele waddanku wuxuu u baahan yahay maalgashi, wuxuu u baahan yahay nabaddiisa in laga shaqeeyo. Qaabka looga shaqeyn karana waxay tahay qof walba aqoontiisa iyo maalkiisa inuu geliyo waddanka. Waddankan laftigiisa aad joogtaan waxaa qiimo ku yeelan kartiin markii waddankaagii hooyo uu qiimo leeyahay oo adigu awood aad leedahay, oo waddankaaga waddankaana joogto uu u baahan yahay, dhaqaalihiisa u baahan yahay. Marka waxaa ogaanaysaa jaaliyadaha idinla nool halkan oo laakiin waddamadoodu ay horumarsan yihiin, awooday ku leeyihiin waddankan. Adinka laftigiina marka waa inaad ku xisaabtantaan in waddankaagii hadduu qiimo yeesho, adiguna halkan laftigeeda aa qiimo ku yeelanaysid. Marka adduunyaduna waxay iska noqotay global village. Maanta adoo halkan joogaa berrina Xamar tegaysaa, laakiin haddaad ka shaqaysa in Xamarna uu hagaago, jaamacaddan Minnesota iyo midda Banaadir xiriir ay yeeshaan, waxaa dhici karta in bilaha qaarna halkan wax ku dhigato, bilaha kalena halkaas ku dhigato. Waxyaabahan ka wada hadalna waxaa ka mid ah, waan raba inaan kugu bishaaray inaan mar dhow furno school secondary ah oo aan ka diiwaan gelin doono education maaragtay departmentiga oo Minnesota oo laga furi doonana Jaamacadda Banaadir ayaan ka wada hadalnay, si markaa ilmihiina ay ugu suura gasho in xagga ay tagaan.
Waa ogaa, anigu waa wareegaa, meelo badanaan tagaa. Waalidka su-aalaha ugu badan oo markaad tiraad waddan kusoo laabo kuleey waxay tahay ilmihii iskuulle ma leh, caafimaadna ma jiro. Waxaan laga yaabaa waxyaabo kale inay weheliyaan, waxoogaa geesinimadana ay ku yartahay. Marka laakiin labadaas su-aal si looga baxo, waxaan ku dadaalaynaa in iskuul halkan laga aqoonsan yahay aan ka furno Xamar haddii la yidhaahdo, si markaa ay suuragal idinkugu noqoto in ilmihii halkaa u geysataan oo qofkii aqoon-yahanka ahaa oo uu helo waqti free ah oo waddankiisa u qabto, asagana wax qabsado. Marka intaa waxay ahayd dardaarankii aan jeclaa inaan idin jeediyo. Waddankaad joogtaan inaad ku joogtaan maaragtay si sharaf leh oo nabad leh oo maaragtay aa is organise garaysaan oo doorashooyinka ka qayb gashaan. Waanan la socda, waa maqlay in maaragtay oo aan balyanaya walaalkii Siyaad oo noqday board. Waan kaloo la socdaa xubin kaloo idin ka mida inay uu ka qayb galay city councilka, asagana asagoo iga maqana u hambalyanaya asagana sidoo kale. Marka hadal dheer kuma talagelin. Halkaan idiin fadhiyaa, maalmahan oo idin joogaa. Waxaan diyaar u ahay wixii su-aalaha iyo faahfaahina ayagana inaan ka jawaabo. Waxaan kaloo rajeynaya su-aalo badan oo qabtiin cajaladda inay ka jawaabi doonto inta la casheynayo la shidi doono haddii la yidhaahdo. Aniga marka intaan qabtay in yar waaye, dad badan oo ila mid ah, dad badan oo wax badan ka qabtay ayaa jira, laakiin anigu fursadaan waa helay inaan halkaan imaado. Waana reer Minnesotana dhinacan ka ahay, maxaa yeele hooyada iyo walaalaya halkaan degan. Marka taa ayadana fursad kale ay tahay. Marka aadaan idinku mahad celinaya si ay soo dhaweyseen, waqtiga ay siiseen. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar idinka siiyo, waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jibriil Afyare oo isagu ah madaxa ururka wadaniyiinta Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Citizen League, waxaana uu Jibriil guddoonsiiyey mudane Master Dalmar shahaado uu kaga siday hay-addiisa, taasi oo ugu talagaleen in la guddoonsiiyo.
Mar labaad, mar saddexaad, anoo ku hadlaya magaca dhammaantiin iyo dhammaan Somali community iyo ururka aanu anigii Saalax iyo dad badan oo ka mid ah halkan ka tirsan ururka Somali Citizens League, ururka wadaniyiinta Soomaaliyeed, waxaanu annagoo ka duulaynaa inaanu dhiirigelinno, taageerno halyeeyada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, waxaanu u aqoonsannay Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar in uu yahay halyey Soomaaliyeed. Idinkuna markhaati aa ka tihiin. Waxaan guddoonsiinaynaa shahaado sharaftan ballaaran uu mutaystay.
Warar intaasi ka badan iyo waraysi aanu la yeelanay Dr Dalmar ayaanu dhowaanta idinkugu soo gudbin doonaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel haddii uu Rabi ogolaado. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.